Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa munaasabad casho sharafa ku maamusay qaar ka mid a xubnaha qurba jooga dalka Sweden oo ku sugnaa gobolka Gabiley. Ujeedka safarkoogana oo daarnaa sida ay usoo kormeeri lahaayeen dhismaha maktabadda qaran ee Gabiley oo gabagaba ku dhow. Xubnaha qurba joogga uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Guuleed oo hore ugu jiray dadaallo uu ku ururinayo buwaag loogu talagalay in la dhigo maktabadani ayaa waxa ugu horreynba casho sharaftani ka hadlay Xildhibaan Cabdixabeeb iyo guddoomiyaha guddida maktabadda qaran ee Gabiley.
Waa assetka qaranka oo dhan faa'iidada u leh, gaar ahaan dhalinyarta ku nool gobolka si gaara manfac gaara u yeelan doono. Dhismahaasi camiraadeedu waxay u baahan tahay dadaal aada u badan iyo isxilqaan dheeraada oo guda iyo dibadba la geliyo. Markaad eegto servisyada uu bixinayo dhismahaasi, waa servisyo amaba adeegyo kala duwan.
Waxa weeye maamulka fulinta hogaamiye guddoomiye, waxaan ugu mahadnaqayaa inaad ku dhiirado in team loo sameeyo dhisa oo bulshadii reer Gabiley ka mid ah. Taas markaa waxay keenaysaa inay raajecladu ballaarato, maadaama qof walba ama fikir ha noqoto ama juhdi ha noqoto, weliba si volunteer uga shaqeynaya.
Mas-uuliyiinta casho sharaftani lagu maamusay ayaa sidoo kale ka hadlay.
Ugu horeysa runtii waxaan joognaa madal aada iyo aad u qiimo badan, waxaanan maayarka iyo reer Gabiiliba aanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo maamuuska. Anigoo ku hadlaya bahda qoraalka, aan si gaara aanu abaal weyn ugu haynaa maamulka degmada Gabiley.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka hadlay casho sharaftani.
Ku dhow yahay dhismihii ama mashruucii gebagebo. Waxa socota qalabayntii iyo dhirayntii. Waxa aynu gudagelanaa oo runtii aada iyo aada muhiima waxa weeye buugtii. Iyo waxaa kaloonu kaaga mahad celinaynaa runtii dadaalka weyn ee aad waxa weeye ummadaada u wado, ee hadday tahay qoritaanka dee taariikhda iyo muxuu ahaaye buugta kaleba, iyo sidoo kale kitaabkan aad hadiyadda noo siisay, Ilaahay ka abaalmariyo, oo ah wax weyn oo loo baahnaa markaynu nahay bulshada Soomaaliyeedba ka laga yimaado reer Somaliland, oo Ilaahay ku waafajiyey inaad turjunto oo aad Soomaaligii saxda ahaa ku turjunto Qur-aankii kariimka ahaa. Maktabadana sidaan iminkaba hadal haynay, waxaynu qaran ahaan aada iyo aada ugu baahannahay dad dhis, inaan dadka waxaweye garaadkooga dhisno oo garaadkooga iyo garashadooda iyo aqoontoodaba kor loo qaado. Waa meelahaanu isleenahay insha Allahu tacaala dadka ha laga dhiso. Waxaan runtii halkan fursadda uga faa'iideysanayaa fariinaan u dirayo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Halkan waxaa nala fadhidaa guddi gaara oo ka howlgeli doonta ururinta buugta, oo dhalinyarta hablaha iyo inamada ee horteena fadhiya, oo si gaara runtii uga shaqayn doona ururinta buugta, maadaama waqtigii maktabaddu runtii gebagebe ku dhow yahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.